Wararka uu helayo telefishinka Badda Cas waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isku bedel iyo magacaabis iyo xilka qaadis uu ku sameeyey qaar ka mida xubnaha wasaaradaha dalka, gaar ahaan dhinaca agaasimayaasha guud. Waxaana agaasimayaasha guud ee ilaa iyo haatan la sheegaya in xilka laga qaaday ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud jidadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka. Sidoo kale waxaa la magacaabay agaasimayaal guud oo cusub, waxaana agaasimayaashaasi guud ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo loo magacaabay Cabdirashiid Caydiid, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo loo magacaabay Maxamed Soomaali, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda jidadka iyo dhulka. Waxaana kale oo ka mida mas-uuliyiinta la isku bedelay agaasimihii guud ee wasaaradda qorshaynta oo la keenay fulinta, agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda oo laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe. Waxaa kale oo mas-uuliyiinta laysku bedelay ka mid ah agaasimihii wasaaradda beeraha oo loo bedelay wasaaradda qorshaynta. Sidoo kale ma cadda in la magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Dhanka kale waxaa wararku ay sheegayaan in la magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo loo magacaabay maayir ku-xigeenkii hore Maxamed Xasan Xoday. Ilaa iyo haatan ma jirto meel ay ku soo baxday wareegtadaasi, waxaana qaar ka mida mas-uuliyiinta la magacaabay oo aanu la xidhiidhnay ay sheegeen in magacaabistaasu ay tahay mid jirta, balse waxaa muuqata in la qariyey wareegtadii saddexaad ee isku bedel, magacaabis iyo xilka qaadisba uu madaxweynuhu sameeyey inay tahay mid qarsoon, iyadoo hore loo ogaa laba wareegto oo madaxweynaha Somaliland uu sameeyey, islamarkaana isku bedel iyo magacaabis ku sameeyey agaasimayaashiisa guud. Waxaana tallaabadanu ay noqonaysaa tii saddexaad oo ah mid la qariyey magacaabisteeda, islamarkaana bulshada Somaliland ilaa iyo haatan ay si weyn u hadlaysay toddobaadadii ugu dambeysay, balse sharciyan inay sax tahay iyo in kale ma jirto cid caddaynaysa. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.